Gabadha qaar sidaa ujeedaanba Fiimo Yuusuf Quuje la soo qarxiyey, qayladhaan waa waray ayaa la dul saaray. Gabadhan Fiimo Yuusuf Quuje ah soo qarxin jiray, muuqaal lagama soo dhigi jirin, lama dabageli jirin. Maxaa maanta loo soo qarxiyey? Su-aalaad kale isweydiinaya ka mid ah. Dadku Soomaalida ah mar hadday wax yar kugu ogaadaan, isla markiiba way kusoo qarxinaya. Wax naxariisa iyo maxaa la yirahdaa ay kuu galayaan haba yaraatee ma jirto. Markay Laascaano joogto maxaa loo soo qarxin waayey oo banaanka loo soo dhigi waayey oo hadda loo soo qarxinaya iyadoo sigaar cabaysa iyo ayadoo maxaa la yirahdaa iska damaashaadayso maxaa loo soo qarxinaya? Waa su-aalaadka la isweydiinayo, aad iyo aad ay dadku ula yaaban yihiin. Fiimo Yuusuf Quuje Hargeysa ayaa markaasi ay kasoo hadashay, halkaas waatay tagtay, waa tili waa la dhibaateeyey, xaaladdu waa iska jahwareer waa tili lahay. Muuqaal ayaa lasoo bandhigay shalay ee Cabdiraxmaan Ciro la kulantay. Muuqaalkaasi waxaa leeyahay ma mid horaa markii ay meesha tagtay la duubaya, ma mid dambe oo hadeertaan ahaa, ma laysma oga, lama oga. Marka barnaamijkan hadda maxaa la yidhahdaa qarxinta iyo sigaar la cab iyo waxaas iyo balwadda, horta Soomaalida dad qaar waxba uma arkaan. Hadda waqooyiga kale markaad tagtid wax culeys ah oo markaasi ay ku hayso maba jirtaba, waxaan ugu haynin wax dhibaataaba uma arkaanba. Koonfurta Soomaaliya gabar qayilaysa iyo waxaa gabar sigaar cabaysa haddii la arko waa la qaylinaa. Ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Puntland iyo Kismaayo inta udhexayso waxaa leeyahay gabar qayilaysa ah, wax weynaa laga dhigaa. Laakiin waqooyiga haddaad tagtid, waqooyiga waa iska caadi, waxaas wax wareera ma lahan. Qofka balwaduu leeyahay, balwadiisu ku hoos jiraa. Hadduu maxaa la yidhahdaa waqooyiga joogo lama ceebsanayo oo ceebka ma ah qayilaad. Marka taasaan la yaabanahay dadku inay marka hadda soo faagfaagaan gabadhii xumaanteeda, ay yidhahdaan war halkaana gabadha maraysaa, gabadha waa kana meeshaas ku cewowday, hadda kore sigaar cabi, waxaas inaad soo qaadqaadaan waxba ma sheegayso. Gabadhan balwad way leedahay. Dadka Soomaaliya hadda dumarkoodana balwad way yeesheen, raggoodana balwad way leeyihiin. Balwadda hadda dadka waa u bateenba, waa loo gogo'ay. Marka maanta in laga dhigo wax maxaa la yidhahdaa lagu xumeynayo Fiimo oo ceebeeda lasoo faahfaago, qofkan waa dumar. Beri Somaliland way kasoo bixi kartaa, haddana waxay kusoo laaban kartaa waqooyi bari. Adinkoo ceebteeda soo faahfaagteen oo muuqaaladeeda soo bixiseen ayaa haddana beri idin kusoo laaban. Marka waxaan leeyahay reer waqooyi bari, dhalinyarada soo qarxinaysa gabadha iska daaya. Gabadhaas dabagalka aad ku haysaan arrimaheeda kale iyo nolosheeda kale aba shaki ku jiraaba. Muuqaalka hadda lasoo bandhigay Ciro ay la kulantay, waxaa leeyahay maalintii ay tagtay Hargeysa, maalintii ku xigtay Ciro la kulantay, Ciro la kulantay. Muuqaalka markaasaa la duub, intaas lama soo bandhigna lagu leeyahay. Hadda muuqaalkan waxaa laga dhigaya wax shalay oo cusub lagaaga dhigayo, muuqaal hore oo mar hore la duubo waayo. Marka Fiima ayadaa nolosheeda cariiri ku jirta oo xaaladeeda aad u adag tahay, oo dad waxay u dhex gashay bahalo ah oo ayada raba inay cunaan ay u dhex gashay, nolosheeda halis ku jirto. Maanta dan haddii lagu sii daro muuqaalo in baraha bulshada laga soo qarxiyo, waxaa la yidhahdaa ayadoo qayilaysa iyo ayadoo sigaar cabaysa iyo waxaa la yidhahdaa iska damaashaadaysa haddii lasoo bandhigo, dee wixii waxa waaye wax qaab daran ay noqonaya. Marka reer waqooyi bari waxaa u sheegaa gabadhaas inay iska aargudsan. Somaliland aaday darteed ha u aargudsan, waa dumar. Qofkan aad ka aargudsanaysaan ama aad soo qarxinaysaan waa dumar, intaas ogaada. Dumarku aargudsasho ma laha. Qofku markuu dumar yahay waa dumar. Waxa waaye inaad nin raga uu ka aargudsado ama dumar kale ay ka aargudsadaan xataa ma fiicno. Marka Fiima hadda xaaladeeda 100% waa lama dhihi karo, nolosheeda 100% waa lama dhihi karo. Waxaan hadda aad kusoo ijaafeynaysaana ilaa Sacanood iyo Hargeysa iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo meel kastay caadi ka tahay balowd, ilaa Yurub iyo Maraykan kuwa jira fanaaniinta sheegtay iyo waxaan oo dhan iyo Soomaalida meelaha joogto o dhan ba dadka caanka o dhan aa wada qaylaba oo balowda wada leh. Qaarkood cirbado isku duro, qaarkood waxay sameeyaan balowdo aad waaweyn ay leeyihiin iyo kaniiniyaal iyo waxaan la aqoon, kuwa qaadka kaniini ku dhex cuna. Waxaasoo dhan marka waa wax Soomaalida hadda waxay aad u badato waaye, wax qof gaara lagu eedeyn karo ma ahin. Marka anu waxaan diidanahay Fiimo Yuusuf Quuje inay Somaliland u tagtay, waqooyi bari ay ka tagtay, ciil reer waqooyi bari u qabaan, waxaasoo dhan waa ogahay. Laakiin waxaa macnaha la yaab leh in gabadhii la daba dhigto, maalin muuqaal lasoo tuuro oo lagu SNM u tagtay, in waqooyi bari ku caasisay, waxaas inta la yidhaha muuqaal lasoo bandhigo, taasaa diidanaha. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay gabadhaasi nolosheeda halis ku jirto. Fiimo Quuje qofki og waa ogyahay, laakiin muuqaalada lasoo bandhigay gabadhana Ciray la kulanta la dhahay shalay doraad ma aha. Ciro shalay iyo doraad dharka hadda uu Ciro kula kulmo gabadhaas muusan wadan. Shalay doraad dharkaas xataa muusan wadan. Waa wax hore, muuqaalo badana gabadha laga hayaa oo Ciro soo dhaweynayo, kuwa la joogo, kuwa la socdo, waxaasoo dhan waxaa laga dhigayaa marka wax oo cusub. Mar walba Fiimo aawe, Fiimo waa la waayey, ma la sumeeyey, ma la ceeji marka la yidhahdaba muuqaalo lasoo deynaa, Fiimo waa taasaa leeyahay. Waa loogu talagalay waxaa sirdoonka waxaa ka shaqeeyey leexsan ee Somalilandna ka shaqeeyey. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan leeyahay Fiimo Yuusuf Quuje dadkeeda hadday ku caasisay, meesha ay tagtay waxay kala kulantay leedahay, wanaag iyo xumaan waxay kala kulantay Isaaq ayay leedahay. Ayadaa u tagtay, lugaheeda ugu tagtay. Maxaa la yidhahdaa wax oo maxaa la yidhahdaa la yaab leh ma ahin qof baxsaday, dad baa iga soo daba socdo, Cirow Laasacnoodan ku wadaa iyo maxaa la yidhahdaa xaaladii waa toosan tahay, dadka xagga way ku sugayeen iyo nabad bay kaa sheegan, waxaasay leedahay. Waxaas waxba kama jiraan.
Ciro qof nabad ka sheeganaysa male. Ciro waxaa waye xaaladiisa adagba, isaga xaaladiisa adag tahay oo jahwareer ku jiro oo meelo xun lagu hala galay oo xaaladdiisa kaga culus tahay. Marka waxaan leeyahay dabagalka lagu hayo Fiimo Quuje ee xagga maxaa la yidhahdaa muuqaalada nin walba wuxuu hayso keen. Fiimo Quuje shalay doraad maaha muuqaalka, muuqaal hore waa maray xataa maxaa la jir leedahay burinta waa markaan waa muuqaal hore waa. Somaliland hadday hayaan ayagaa soo qarxi lahaa. Sababta waqooyi bari ugu dheganahay waxaa waqooyi bari waaye waxaas wax soo qarxinaya. Sababta u leeyahay waxay tahay Somaliland hadday hayso wax maxaa la yidhahdaa muuqaalo ah ee Fiimo Quuje ay ka hayso mar hore soo qarxi lahay, laakiin wax hadda wax soo qarxinaya waa waqooyi bari. Waxa uu leeyahay marka waqooyi bari oo gabadha ka daaya taas waay. Marka muuqaalo iyo wixii layska duubay iyo kalibiye iyo wixii lagu sheekaystay iyo waxaasoo dhan yaan lasoo qarxinin. Qofkan waa dumar, dumarkanu ceebta way qabataa. Ninka raggaa ceeb waxba kama dhibto. Waa nin saa rabta ugu duub, saa rabta u waxay asoo qayilaya asagoo bala baashaale waxa rabta ka duub. Laakiin dumar waa dumar, aad daciif u yihiin, qalbi jabay ka qaadayaan. Wixii ay qalaad kale ay gashaan ayada u taalaa oo maanta waqooyi bari uma darsanayso Fiimo Quuje. Maanta dhaa Fiimo Quuje noo soo celiyay, waan u darsanaynahay, waan u baahannahay kan kanay maya, lama baahno arrintu. Marka waxaa meel xun ay maraysaa xaaladda gabadhaas, iyadaa ciriir isaga jirto, nolosheeda aan meel lagu ogeyn, mar mar ka dambeysa dhiiqa sii galaysa, go'doon la geliyey. Waxaa isla layaab nololka ah, waxaa aad layaab u ah qaabkay wax u socdaan inay markaa usii socdaan layaab ah. In hadda marka lasii daba dhigto muuqaalo kale lasoo gudbiyo oo la yidhahdo gabadhii halkaan maxaa la yidhahdaa joogi jirtay, halkaan ku qayli jirtay, halkaan siyaar ku cabi jirtay, muuqaalkeedu waa kaasaa iyo qaldhaama waray iyo waxa la dul saaro. Waxaas waa waxa aan diidanahay. Dad badan oo caan ah oo aad u malaynaya inay balwood leeyihiin oo maanta aad leedahay balwad male, kuwan ayaa balwad leh oo aad markaasi u damaashaado, qayilo oo sigaarka cabo oo wax walba. Cirbadaha qaar waxay ka qaataan gacmaha lagu duro. Marka yaan balwaddu wax weyn dadka laga dhigi. Balwadda Ilaahay Soomaaliya ka mid waa ku waalatay. Dadka Soomaaliya hadda wada baraha bulshada isku soo qarxinaya, TikTokyada ku jira ee qaylinaya iyo gabar baa lasoo qarxiyey, nin baa lasoo qarxiyey lagu hayo, waxaasoo dhan balwad waaye. Balwaddaa ka waalayso. Qof marka balwad cuno miir ma laha. Ama fanaan ha ahaado, ama qof kaloo caan ha ahaado, ama qof kaloo iska caadi ha ahaado, balwadaasaa dadka jahwareerisay. Marka xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso waa arkaynaa. Fiimo Quujana waxa waaye dee muuqaalo badan laga soo gudbin doonaa dadka dhahaya, muuqaalo badan gabadhan aa laga soo gudbin doonaa. War waxaad muuqaalo ma ahee, gabadha ceebta ka daaya. Waxaan aad soo qarqarxisaysaa iska daaya. Waqooyi baryow, gabadha waa gabadhiinii, fartaada xun filfilo kaagama harto, Soomaalida tirahdaa. Maadaama gabadha gabadhiina tahay, marka ha ka dabageynina oo wax walba ay samaysay iyo wax walba hore u samaysay ha soo dabagelinina oo codad laga duubay iyo muuqaaladeeda soo bandhigaysana. Codad laga duubay ayadoo Somaliland karbaashaysa, ayadoo inta ku dhegan, ayadoo maxaa la yidhaha dhulka ku jiidaysa, weligay ma tagay halkaas ama waalanaha aniga, waxaasoo dhan ayadoo dhahaysa muuqaaladeeda soo deynaysaan iyo codadkeeda. Marka waxaa leeyahay waxaas wax faa'iida ma lahan. Gabadhaasina waxaa Ilaahay soo hanuuniyey. Somaliland hadday wanaag ay ka helaysana way la joogtaa. Gabadhuna waa gabadha mar walba waqooyi bari una hursan waay. Ma dhahda Laascaanood shaqo kuma lihi iyo dalkayga imada iyo waxaas faraq faraq iyo waxaas hunguriga wado. Hunguriga qof wadana waxba lama celin karo, hungurigaasaa waalay. Somaliland hunguri kama jiro hadda, koonfurti cabsiyaa ka jirto. Dowladda Soomaaliya hadda diyaarado kormarsiinaysa maanta iyo shalay F-16, ayadaaba halkaas jahwareer iskaga jirta oo cabsi iyo walwal ayaa markaasi la jira. Marka waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso, waana soo gudbi doonaa qof walba muuqaaladiisa iyo barnaamijyada la wado iyo gabadha nolosheeda xataa meel lagu ogeyno maanta la dhehayni meela ku nooshahay nabada qabta ayada ilaa hadda may soo hadlin. Muuqaaladana muuqaalo hore inay yihiin loo badinaa. Adduunka waa horumar hadda. Waxaa waaye muuqaala la duubaa, meelaa la dhigaa, qofkaas wuu nool yahay la leeyahay. Marka qofkiina mar hore hawada laga saaray oo waxyaabaha la isticmaalo sirdoonada ee computerta isticmaasho. Marka Fiimo naftigeeda in saasoo kale loo isticmaala dhici karto. Waana soo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.